Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa si weyn waxa uga soo horjeestay shirar beeleedyada lagu qabto qeybo kamida gobolada Somaliland, waxaana uu sheegay in arrintaasi xilligan aan loo baahnayn. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena Cabdishakuur Haybe.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa si adag uga hadlay shirbeeleedyada ay qabsadaan beelaha ku dhaqan gudaha Somaliland. Brofeser Samatar ayaa shirarkaasi ku sheegay qaar ka fog hanaanka dowladnimo iyo geediga dimuqraadiyadda ku salaysan siyaasadda maanta caalamka lagu hagayo. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo magaalada London kaga qayb galay munaasabad lagu xusayey 26-ka Juun. Hadalkan ka soo baxay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ku soo beegmaya xilli maalinimadii shalay uu kusoo gabagaboobay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil shir beeleed mid ka mid ah beelaha Somaliland, kaasoo ay ka soo saareen warmurtiyeed sideed qodob ah.
War wax yaroo udgoon oo qurux badan oo macaan Somaliland wayna noqotaa, mana noqonayso reer hebel baa halkan ku shiraya iyo reer maxaan ku dhahay kuwana halkan fadhiya iyo kuwanaa waxaa yidhi, ma noqonayso. It will smell, way uri, way uri. Kolka iyaguna waxay doonayaan, they want inagoo gurguuranayna ya soo qab iyo maaragtay intaynu qabkeennu jabo, inagoo gurguuranayn dimtaan ugu noqono, aan idhaahno waan soo noqonnay. Ha mar haddaad halkaa gashana taariikhdu way ku dhammaatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Soo haddamaad gar yaanay naga beenoobin. Waad mahadsantihiin.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.